Daawadayaal, wararka kalena caalamka idinka haynana waxaa ka mid a bilyaneerka Richard Branson oo ku nool dalka Maraykanka, islamarkaasina ah maamulaha Virgin Group, ayaa maanta waxaa isaga iyo koox kale oo la socotay ay markii ugu horreysay u baxayaan dhankaas iyo hawada sare. Safarkani ayaa waxa uu noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa oo kale ah ee dad shacabi ay ku tagaan guud ahaan hawada sare. Richard Branson ayaa waxaa mustaqbalka uu ka leeyahay safarkani uu yahay in uu helo islamarkaasina uu sameeyo suuq u sahlaya dhammaanba dadka ku nool guud ahaan caalamka inay u dalxiisaan hawada sare, iyagoo si fudud ku gaadhaya, si fududda uga soo noqonayaba, iyagoo adeegsanaya shirkadiisa diyaaradaha ee loo yaqaano Virgin Galactic, taasi oo isagu sheegay inay tahay mid u sahlaysa qofka inay si dhib yar u gaadhsiiso hawada sare, islamarkaasina ay ugu soo dalxiisaan. Boqolaal dada ayaa meesha isaga iyo dadka kale ee ula safrayay hawada sare ay uga baxayeen ka daawanayay, iyagoo dhammaantoodba ay ku ahayd wax la yaab leh. Richard Branson ayaa waxa uu isagu sheegay mar uu u waramayay telefishinka CNN ee laga leeyahay dalka Maraykanka inay tahay maalin taariikhiya, islamarkaasina maalimaha iyo sanadaha soo socda uu noqon doono suuqani maanta bilaabay suuq ay ku wada tartamaan guud ahaan sida ay u tegi lahaayeen bulshada ku nool caalamka. Waxaa iyaguna jira bilyaneero kale oo u dhashay dalka Maraykanka sida Elon Musk iyo Jeff Bezos oo iyaguna sameeyey islamarkaasina si weyn tartan ugula jira bilyaneerkan kale ee ku nool dalka Maraykanka, Richard Branson, iyagoo iyaguna kale leh labada shirkadood ee Orbit iyo SpaceX. Iyaga laftigoodu, gaar ahaan Jeff Bezos oo ah maamulaha xilka kasii degaya shirkadda Amazon, waxaa isaguna maalimaha soo socda isaga iyo koox kale oo dada oo uu hogaaminaya ay safar ugu bixi doonaan ee hawada sare. Ilaa iyo haatan lama garanayo halka uu ku dambeyn doono tartanka hawada sare ee u dhexeeya bilyaneerada caalamka, gaar ahaan kuwa Maraykanka oo iyagu doonaya mustaqbalka inay sameeyaan suuq ay dadka ugu dalxiis geeyaan hawada sare.